Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xukuumaddiisa ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay u guuraan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu ka hagi doono howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolkan, kuwaas oo maalmihii dambe cadaadis xooggan soo saaraya caasimadda Soomaaliya oo deris la ah gobolka Shabeellaha Hoose. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu toddobaadkii lasoo dhaafay iska xaadiriyay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo caasimadda haatan uu ku sugan yahay, halkaas oo lagu wado inuu furimaha mar kale dib u aado. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira howlgalka dowladdu ay ka bilaabayso gobolka Shabeellaha Hoose iyo xukuumadda oo markani u guureysa gobolkaasi. Faahfaahinta intaanan gudagelin kusoo biir daawada boggeenan RNN Somali TV. Muuqaalkana shirgaro asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya xubnaha golihiisa wasiirada ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay u guuraan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka hagi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolkan. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu toddobaadkii lasoo dhaafay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iska xaadiriyey, inkasta oo laba jeer caasimadda uu tegay, haatana lagu wado inuu furimaha dib ugu laabto kadib soo dhoweyntii caasimadda ugu sameeyey guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo halkaas shalay soo gaaray. Xamse Cabdi Barre ayaa hore u sheegay in isaga iyo xukuumaddiisu ay furimaha dagaalka u guurayaan, tallaabadaas oo lagu wadaa saacadaha soo aadan in la dhaqangeliyo. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ra'iisul wasaaraha ku wehelin doona guuristiisa magaalada Afgoye, waxaana ay imaaneysaa arrintan iyadoo maalmihii dambe maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku sawirayeen waddada u dhexeysa Afgoye iyo Muqdisho, gaar ahaana inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo caasimadda Soomaaliya, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigeen sawirro muujinaya iyagoo baaris ku sameynaya gaadiidka u kala socdaalaya magaalada Afgoye iyo caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in howlgallo culus oo kooxda lagu baacsanayo gobolka Shabeellaha Hoose laga bilaabo, iyadoo guutooyin kala duwan oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad iyo nabad sugidda Soomaaliya la geenayo gobolkan. Waxaa maalmihii dambe ay weerar ku qaadeen maleeshiyada kooxdu deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose sida Sabiib, Caanoole, Bariire iyo goobo kale oo maleeshiyada kooxdu ay weerareen, waxaana qaar ka mid ah deegaanada ay suurto gashay inay maleeshiyada kooxda gacanta u gasho. Maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ayaa dagaallo xooggan ku soo qaaday labada gobol ee Shabeellooyinka, kuwaas oo ammaanka caasimadda laga ilaaliyo, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu howlgalka uu ka bilaabay deegaanka beel ahaan uu ku abtirsado ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu diyaariyey kumanaan ciidamo xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda isugu jira oo lagu wado inay bilaabaan dagaal xooggan oo kooxda looga sifeynayo deegaanada gacantooda galay. In ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay furimaha dagaalka tagaan, gaar ahaana Afgoye laga hogaamiyo, waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba xubnaha dowladdu ay si toosa dagaalka ugu biirayaan, taas oo caasimadda Soomaaliya ay faarujinayaan mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa. Howlgalkana waa ay sii xoojin kartaa tallaabadan sida ay qabaan khubarada ammaanku, iyadoo dhiirigelin u noqon karta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee deegaanka ee dagaalka kooxda lagu baacsanayo hormuudka u ah. Xubnaha xukuumadda ayaa hore loogu eedeeyay inay ka gaabiyeen kaalintooda ka qayb qaadashada dagaalka kooxdan lagu baacsanayo, taa beddelkeedna madaxweynuhu isagoo qura iyo xafiiskiisu ay horey u gaareen furimaha dagaalka tan iyo muddadii xafiiska uu jooga laga soo bilaabo bishii May 2022. Balse haatan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqanaya kuwo beddelaya qorshahoodii hore ee ahaa inay caasimadda iska fadhiyaan iyadoo madaxweynuhu dagaalka uu ku maqan yahay, isla markaana dhinaca kale ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalka ay si wadajira uga hogaamiyaan.